Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Miidiya. Waxa aad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud waxa uu heshiis la gelayaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wafdi ka socda madaxweynaha ayaa loo diray magaalada Beledweyne si ay usoo qanciyaan jabhadda la magac baxday Kacdoonka Gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ku qotoma ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oan kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Qorshaha ka dambeeya heshiiska uu Farmaajo la gaaray Jenaraal Xuud. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey kulamo aan kala joogsi lahayn oo xal loogu raadinayay tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha qaybta 12-ka Abril Jenaraal Tawane Gururey iyo saraakiil kale oo ka wakiila madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalay Beledweyne gaaray ayaa kulamo la qaatay hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan ee Hirshabeelle diidan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo saraakiil sare oo kacdoonka ka mid a. Sida aan ogaanay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, wadahadallada ayaa waxaa laga gaaray isfaham hordhaca si loo gudagalo wejiga labaad ee dadaalada socda. Heshiiska la gaaray ayaa waxaa qayb ka ah in Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo xubno kale oo kacdoonka Hiiraan ka mid ah ee Jenaraal Biixi u raacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay kulan ula qaataan madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka ay Jenaraal Xuud iyo xubnaha la socda tagaan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa la filayaa in halkaasi lagu dhammaystiro heshiiska qabyada ah. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan. Sida aan ogaanay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa wadahadalada lala furay Jenaraal Xuud, waxaana qorshahan loo soo wakiishay taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ayaa sida aan xogta ku helnay loo ballan qaaday taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Farmaajo ayaa doonaya in xiisadda Hiiraan la dhammeeyo si ay u suurto gasho in halkaasi ay ka dhacdo doorasho, iyada oo kuraas muhiima ay halkaasi yaalaan, waxaana ka mid ah kursiga Hoob 86 oo la filayo in uu isku soo sharaxo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Kooxda Farmaajo ayaa hore is afgarad ula gaartay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo loo xil saaray qorshaha fulinta sidii inta badan kuraasta 25-ka ah ee yaala Beledweyne loogu gacan gelin lahaa kooxda Farmaajo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halka uu ku dhammaan doono ama uu ku dambeyn doono wadahadalka lala furay Xuud. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa shalay la kulmay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo tabasho weyn ka qaba nidaamka federaalka, waxaase la isweydiinayaa halka ay ku dambeyn doonaan heshiisyada horudhaca ah ay gaareen. Markii ugu horeysay Xuud ayaa ogolaaday in uu wadahadal la furo Villa Soomaaliya si loogu qanciyo in uu raaligelin ka noqdo doorashada ka dhaceysa Beledweyne, islamarkaana uu culeyska uga dabciyo maamulka Guudlaawe ee Hirshabeelle. Waxaa si loo soo xerigeliyo loo diray Jenaraal Biixi oo ay saaxiibo hore ahaayeen, sidoo kalena ah nin qabiilka u nugul oo si gaar ah ugu shaqeeya hoggaanka wakhtigiisu dhammaaday oo ay qoys dhow yihiin. Dadka falaqeeya ama taxliiliya arrimaha siyaasadda rajo badan kama qabaan in la xalin doono tabashada Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah nin aaminsan in reerkiisa lagu dulmiyey nidaamka federaalka, waana kuwa sheegaya in Villa Soomaaliya aysan daacad ka ahayn wadahadalka lala yeelanayo Xuud. Waxay sheegayaan in Xuud uu ku dhacay dabin, islamarkaana la doonayo in la shirqoolo oo la keeno Xamar, Halkaasna lagu xiro iyadoo lagu eedeynayo in uu carqalada ku hayo hanaanka dowladnimo ee dalka. Sida ay khubaradu qabaan, kama goona Villa Soomaaliya in ay ka garbaxdo Xuud. Waxa uu tabanayana ay ka qanciyaan keliya waa kuwa doonaya in ay maaweeliyaan si uu gacantooda ugu soo dhaco, waana mid ku dambeyn doonta halkii la mariyey Abuumansuur Robow, iyadoo garabka ugu weyn laga helayo dadka reer ahaan u xiga oo laga xusi karo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Waxaa inta uu socdo wadahadalka sidoo kale Beledweyne la geyn doonaa ciidamo fara badan, kuwa oo Xamar laga wadayo si ay u kororto quwadda ciidan ee ay Villa Soomaaliya ku leedahay magaaladaasi. Waxaana ciidankaasi la dejin doonaa fariisimo ku dhow kuwii Xuud ciidankiisa ay ku lahaayeen duleedka Beledweyne oo hadda lagu qancinayo in ay ka soo baxaan. Qorshaha Xuud lagu shirqoolayo ayaa waxaa ka dambeeya Fahad iyo Farmaajo, kuwaa oo cabsi ka muujinaya in uu generaalku caqabad ku noqdo kuraasta ay ku boobayaan Beledweyne, maadaama Muuse Suudi iyo mucaaradka ay ku horgudban yihiin kuraastii ay Jowhar ku boobi lahaayeen. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya ayaa dalka ku soo noqday dabayaaqadii sanadkii 2018-kii, isagoo bilowgii 2020 ku dhawaaqay kacdoon ka dhana maamulka Hirshabelle, waxaana ciidamo taabacsan ay fariisimo ka samaysteen duleedka Beledweyne, taas oo dhowr jeer u diiday Cali Guudlaawe in uu gaaro magaaladaasi. Waxaase iminka shaki ballaaran la gelinayaa halka uu ku dambeyn doono qorshihii uu xusuul duubka ugu jiray muddada 2da sano ahayd iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed intaba. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, fura gambareelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid la mida intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.